Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Taariikhdu waa 7da bisha Novembar ee sanada 2021-ka. Barnaamijkana waxaynu ku eegi doonaa qodobo kala duwan oo ay ka mid yihiin xaaladda guud ee wadanka Itoobiya iyo meesha uu marayo ama ay marayaan dagaaladii ay ku wadeen dowladda dhexe, xoogaga Tigreega iyo sidoo kale Oromada. Waxaa kale oo aan eegi doonaa sababta ilaa iyo hadda ay xoogagaasi oo iyagu dhowaan sheeganayay in ay gudaha u gali doonaan caasimadda wadanka ee Addis Ababa uu u hakaday damacoodii ama gulufkoodii ay usoo wadeen dhinaca hore ee caasimadda wadanka looga arrimiyo ee Addis Ababa. Sidoo kale waxaynu barnaamijkan ku eegi doonaa inta uu socdo qorshaha xiga ee ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya, Master Abiy Axmed, uu damacsan yahay ama xogaha laga hayo iyo qorshihiisa xiga ayaynu sidoo kale wax ka taaban doonaa arrimahaasi. Iyo sidoo kale magaalada caasimadda ah ee Addis Ababa garoonkeeda diyaaradaha ee Bole International oo iyadana lagu soo waramayo in cadaankii ama dadkii midabka caddaa ee reer galbeedku ay diyaaradihii kala la-yihiin ayaynu iyadana sidoo kale dul istaagi doonaa. Waxaa ila jooga saaxiibkay Guuleed Ibraahim Xuseen oo loo yaqaano Guuleed Alifle. Guuleed, soo dhow.
Aad baad mahadsantahay, Noor.
Waay, aan ku horeyno xaaladda guud ee Itoobiya iyo meesha la marayo. Banaanbaxyaa maanta dhacayay, sidoo kale dagaala laga yaabaa inay iska jiraan, inkastoo dagaalo badan aysan jirin sida aan qiyaasayo. Maxaa u dambeeyey?
Mar kale aad baad mahadsan tahay. Si guud xaaladda dalka Itoobiya weli way cakiran tahay. Beesha caalamka iyo dadka daneeyana aad bay uga walaacsan yihiin oo xaaladeedu ay usii murugsan tahay. Dagaaladii u dhexeeyey fallaagada TPLF-ta iyo sidoo kale oo loo isgarabsanaya iyo dowladda dhexana weli halkoodii bay kasii socdaan. Caasimada Addis Ababa hanjabaad baa nafta lagaga qaaday oo goor la gelina lama garanayo, waana la soo gelaya unbaa laleeyahay. Dhanka kale, dibadbaxyo magaalooyinka waaweyn ee guud ahaanba dalka Itoobiya ka socda oo qaarkood ay hubeysan yihiin yaa ka socda, kuwaasoo looga soo horjeeda xoogagan TPLF-ta. Haddii aynu fiirino dhanka dagaalka, maalinimadii shalay ahayd ciidamada cirka ee dalka Itoobiya waxay mar saddexaad duqeeyeen Kemesa, deegaanka lagu magacaabo, iyaga iyo Oola oo wada socda ay qabsadeen maalmo uun kadib markii ay soo dhaafeen Kombolcha iyo Dheseya. Duqeymahaasi dowladda dhexe waxay ku sheegtay inay ku burburisay hub iyo gaadiid dagaal oo ay lahaayeen xoogagan mucaaradku. Dhanka mucaaradkuna weli wax wara kama aysan soo saarin ilaa iyo shalay. Shalay bayna duqeyntu dhacday. Sidoo kale deegaanka lagu magacaabo Gorometa oo u dhow Dhabraseen yay xoogaga TPLF-tu sheegeen inay qabsadaan oo ay la wareegeen gebi ahaanba, waana meeshii ugu dambeysay oo ay sheegayaan inay la wareegeen, iyagoo kusii siqaya dhanka Addis Ababa. Waxay sheegeen inay halkaasi ku dileen ciidamo fara badan oo ay dowladdu leedahay, waxayna soo bandhigeen sawiro dad ay ku sheegeen inay maxaabiis yihiin oo ay ku qabteen deegaanadaasi. Marka si guud xaaladii dagaalku weli sidaasu u socdaa, wadankuna uu u cakiran yahay. Diblomaasiyiintii iyo dadkii daneynayay arrimahan Itoobiya in si uun xal loogu helana iyaguna ay ugu maarala yihiin oo walwal iyo walaac badan ay uga muujinayaan. Haddii aynu eegno diblomaasiyiintii ugu badnaabaa ka baxaya magaalada Addis Ababa, caasimada dalka Itoobiya, gaar ahaana garoonka Bole International. Sawiro laga soo qaaday waxay muujinayaan dad fara badan oo cadaan ah oo boorsooyinkoodii xidhxidhay oo layman dhaadheer ku jira gudaha airportka. Markaad sawirka si fiican usii fiirisana, ana alle kuma arkaysid hal qof oo madow, wixii cadaan ahaaba dabada laga maray. Arrintani waxay timid kadib markii ay wadamadan reer galbeedku ay intooda badan muwaadiniintooda ugu baaqayeen in dalkaasi ay si deg dega uga baxaan. Maraykanka sho hal fariin baa ku fillaan weyday, isagu dhowr fariimood yuu iska soo dabadiray oo markii ugu dambeysay uu yidhi sida ugu dhaqsiyaha badan muwaadiniinteenu ha uga baxdo dalka Ethiopia. Waxaa ugu dambeeyey hadda Norway oo iyaduna sheegtay in ay muwaadiniintoodu ka soo baxaan. Marka airportkii saasuu ula circiraya cadaan oo looga baxaya. Xaaladii guud ee dagaaladuna sidaasay u cakiran tahay. Dhanka kalena dibadbaxyaa socda. Dibadbaxyadaasu qaar hubaysan baa ku jira, gaar ahaana deegaanka Oromada. Waxaa isugu soo baxay magaalada Adama dad aada u fara badan.
Oo intooda badan hubaysa, wayna dibadbaxayeen oo waxay kasoo horjeedeen TPLF, dowladdaas oo abaabushay. Ma aha keliya deegaanka Oromada iyo Addis Ababa. Addis Ababana saaka waxaan arkayay oogii hore ee salaada subax, iyadoon waaguba beryin baa dad dibadbaxaya wadooyinka isugu soo baxeen oo baabuur iyo calankii Etoobiya wata. Marka si guud bay dowladdu dibadbaxyadan ugu baaqday oo in wadanka la difaaca ay ugu baaqday. Waxaana looga soo horjeedaa TPLF. Deegaanka Soomaalida oo kale way ka dhacday iyadana dibadbaxyadaasu, weliba boodhar cajiibay wateen iyagu, way ka duwanaayeen Itoobiyaanka kale.
Sabab shalay ka socday banamaya.
Ha, waxaan arkayay magaalada Goday dad ku dibadbaxaya, waxaa loo soo dhiibay boodh ay ku qorayd "Dhammaanteenna waxaan nahay ciidanka qaranka Etoobiya." Waxaan soo xasuustay Cabdi Iley waagii uu xukunka hayay ee uu Meles dhintay iyo wuxuu yidhi "Dhammaanteen Meles baynu nahay." Kelmad caan baxday ay noqotay. Haddana weli dadkeennu waxay taagan yihiin dhammaan ciidanka Etoobiya nahay. Waxaadna halkaa ka dhadhansan kartaa meesha waxaa uun isbedelay xukunkii TPLF ee joogay iyo Cabdi Iley oo ay bedeleen uun Abiy Axmed iyo mid kale uu inoo keenay. Weli dadkeennu waxay taagan yihiin dhammaan ciidanka Etoobiya nahay. Marka si guud xaaladii Etoobiya haddaan kusoo koobo, inahaasaan kusoo koobi lahaa.
Aad baad umahadsan tahay. Waayahay, waa mahadsan tahay Guleed. Bal aan eegno qolyahan dowladda ku kacsan isxulufaystay ee OLF ama OLA iyo sidoo kale TDF two, waxa ay sheegayeen in ay geli doonaan magaalada Addis Ababa ee caasimadda Etoobiya oo ay kulaalayaan. Maxaa ilaa iyo hadda hakiyey gulufkoodii ama ay horumar uga sameyn laayihiin inay horey ugu soo siqaan dhinaca caasimadda?
Aad baad mar kale u mahadsan tahay. Sidaan sheegay, meesha weli dagaalo adag baa ka socda. Ciidamadii dowladda ee furimaha hore ee Dhasayo iyo Gomboljo ka soo baxay, orodkii ma aysan ku jabsanin ilaa caasimadda maysan isgeynin. Waxay samaysteen meelo ay ku hakadeen oo ay dhufeysyaada ka samaysteen oo weli lagula dagaalamaya, inkastoo ay weli ay TPLF sheeganaysa inay deegaano sii qabsanayso. Laakiin meesha ay sartu ka quruntay ee hawshan ay ka socon laadahay waxa weeye TPLF-tu markii ay Dhasayo ka soo baxday waxay u dhaqaaqday laba jo. Dhankan Addis Ababa way usoo dhaqaaqday, dhankii deegaanka Canfartana way ku laabatay. Deegaanka Canfarta ay ku laabteen waxay kala kulmeen wax aysan filaynin. Jab xoogan bay kala kulmeen. Ma aysan filaynin qorshihii ay dejisteen ee ahaa in ay deegaankan Mayl iyo sidoo kale deegaamada ku hareereysan ee wadadan tareenku uu soo maro oo Mille ha oo Jabuuti ka imaanaysa iyo qorshahoodu ahayd inay qabsadaan. Markii ay xaggii tageen ee ay gudaha deegaanka Canfarta galeen, maleeshiyaad Canfar ah iyo ciidankii Liyu Booliiska Canfarta iyo ciidamadii qaranka Etoobiya intuba difaacyo adag bay u galeen, dagaalo adag oo marka wax tiro yar laga reebo aysan horumaro badan iyo sidii ay rabeen aysan u suuroobin iyo horta lagala kulmay. Waxayna jabka ugu xoogan kala kulmeen deegaankan Mile iyo hareerihiisa oo ay ciidamadan Canfarta iyo kuwii dowladda dhexaba ay kula dagaalamayaan. Nimanku waxay u barteen un Amxaaro u cararta oo markii uusan dagaalku bilaabanin ee banaanka la joogana si fiican u bootaysa, laakiin dad sidoodoo kale wax isaga celiyey maysan u baranin. Marka halkaas waa la hakiyey damacoodii ahaa inay si rasmiya ay ula wareegaan. Way jirtaa meelo ay ka gaadheen oo ay ka qabsadeen, laakiin meelo ay deegaanka Canfarta ka cunaqabatayn karaan ma aha sida ay damacsanaayeen ee qorshahooda ahaydba in ay deegaanka Canfarta ay u cunaqabateeyaan. Marka mashquulka halkaa kaga yimid iyo ciidamada fara badan ay halkaa u direen ee ay iska dabageeyeen iyo mariwaaga ay mari laayihiin dhufaysyada adaga halkaa ay kala kulmeen, waxaa la leeyahay waa mid ka mid a sababaha ugu waaweyn oo aysan Addis Ababa dhankeedii natiijooyinkii la filayay ama ay ku hanjabayeen aysan uga gaadhin. Waxaanu ogeyn afhayeenka TPLF inuu warbaahinta la hadlay oo uu sheegay in hadda wixii ka dambeeyay aysan waxba sugi doonin oo ay Addis Ababa gudaha u geli doonaan, baaqyadii Maraykanka iyo heer galbeedka ka iimanayeyna ay dhegaha ka furaysteen, isagoo ugu dambeyna sheegay inay gelayaan. Ilaa haddana lama gelin. Dagaaladu sidii ay u cuslaan iyo xawaarihii ay ku socdeen iyo sidii ay u socdeen ilaa hadda uma socdaan, oo waxaad moodaa inuu yar gaabis uu ku jiro ilaa shalay, iyo inkastoo uu socdo oo dee sidiisii uu u socdo, laakiin uma cusla sidii hore. Marka sababaha waxaa la leeyahay ciidankaa ku mashquulay gadaal ay aaday ka aaday TPLF iyo kuwo kale oo laga yaabo, sababo kale oo laga yaabo inaynaan inagu hadda aynan inoo shaacbaxsanayn oo iyaga gudahooda duruufaha ku hareereysan ay keenayaan, yaa la leeyahay dib bay u hakiyeen.
Waay, waa mahadsan tahay. Maxaa lagu sheegay qorshaha Abiy Axmed ee xiga?
Abiy Axmed horta wuxuu ku hooyadii miyay ahayd mise ayadii baa ugu riyootay isagoo boqora. Ninku boqornimadii buu raaraadinayaa. Waxaa la leeyahay Abiy Axmed horta wuu diiday waan waan iyo wadahadal la rabay inuu si nabada ugu wareejiyo xukunka. Dee horta bal dalkii in la badbaadiyo oo miiska May, dalku burburi rabaa sida xaqiiqada ah.
Dalku ka badbaadsan.
Dalku sidan hadduu ku socdo, dagaal sokeeye oo ahli ah buu sii gelay, wuu ku jiraaba, laakiin wuu sii gelayaa oo
cago sokeeyo wada jooga.
Dee wixii Etoobiya la isugu yeedhi jiray.
Dadkaas qowmiyado kala duwan duwan bay ahayn, sokeeye ma ahayn.
May, de dadkan Itoobiyaanka ah ee dhalashadu ay ka wada dhaxayso ee wixii Etoobiya
Sokeeye ma waxaad ka wadaa Oromo dhexdeeda islayn oo Axmaaro dhexdeeda islayn oo sama ka wadaa?
Dabcan haddii uu sii xumaado, Oromada laftirkeedu way kala qaybsanta oo Abiy Axmed ba Oromuu ka dhashay, heer heer bayna marka dambena isla tegi doontaa. Hadda hadday qowmiyad qowmiyad maraysa, Itoobiyana dadka laysugu geeyey uu qowmiyada ahaa, dalkan qowmiyadaha faraha badan ay ku midaysan yihiin, heer galbeedku ilaalinayeen, waxay rabaan iyagu sokeeyay u yihiin heer galbeedku marka la fiiriyo ay ilaashanayaan Etoobiya oo mida sokeeyay u tahay qowmiyadahan, laakiin sida dhabta ah way kala yihiin. Haddii uu sidan xaalku kusii socdo marka.
Laakiin luuqadaas waa TPLF soo?
Anugu afkii TPLF kuma hadlayo, anugu hadda afkii TPLF kuma hadlayo, laakiin sida waaqiciga ah ee aniga iila muuqato yaan sheegayaa. Heer galbeedku Etoobiya ay ilaashadaan baa jirta oo laysla ogyahay oo qowmiyado ka kooban oo intaasoo sano soo dhisnayd oo Geeska Afrika saameyn badan ku lahayd. Tii iyada ahayd hadday sidan kusii socoto, ma sii ahaanaysa ee way kala tegaysaa.
Waay, adaa yidhi.
Maya, se xaqiiqada weeyaan, waayo haddii hadda la dagaalamayo oo qowmiyada loo dagaalamayo, hoosna loo sii daagdego oo qowmiyadaha dhexdoodii ay isa sii rifaan, qof kastana la hubeeyey oo shacabkii la hubeeyey, yaa diidaya in ruux waliba uu ruuxa u dhow uu boobo oo dagaal sokeeya uu meesha ka dhaco? Marka si guud
Marka qorshaha xiga.
Abiy Axmed meeshan inuu si nabada uga wareego oo uu si nabada ku wareejiyo oo wadahadal iyo awood qaybsi xitaa ugu fudud ha ahaatee ee lagu xaliyo ma doonayo.
Soo ma ogid ninkan 5 sano la doortay hadda?
Isagaa is doorta.
Isaga ma dooran, shacabka Ethiopia inay 5 sano doorteen moogtahay?
Shacabka Etoobiya waa kuwa dagaalamaya sida xaqiiqada. Isaguna isagaa is doortay oo doorashada Etoobiya hadda ka dhacday, xitaa TPLF-tan meesha laga saaray markii hore ee soo laaban rabta, ee rabta inay soo laabataan idhaahdee, waxa uu isagu qabtay ee uu doorashada ku sheegay, tii ay iyagu qaban jireen yaa ka qurux badnayd.
Waa mahadsan tahay Guuleed Ibraahim Alifle ayuu kaasi ahaa. Inta aan kusoo gabagabeeyay barnaamijka, tan iyo kulan dambe, sidaas iyo.